بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أسعد الله صباحكم ومساءكم ولياليكم أينما كنتم وحيثما حللتم. Walaalaha Soomaaliyeed meel aad joogtaanba, Ilaahay subxaana wa tacala idinku ammaan yeelo. Ciddii dhiban dhibka Allah ka qaado, ciddii danle Allah oofiyo, inta baahan Allah deeqo, inta bogta Allah bogsiyo, inta dhimata Allah u naxariisto, waalidiintana Allah u naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Dalka, dadka, diinta iyo dowladnimadaba Ilaahay subxaana wa tacala inoo badbaadiyo. Marka koowaad waxaan ka mahad celinayaa soo dhaweyntii diiranayd ee aan kala kulmay magaalada Ottawa, Canada, oo aan safar ku joogo. Baryahana waan ka maqnaa hawada, marka waan soo laabtay. Intaa kadib waxaan ka hadlayaa laba qodob. Qodobka koowaad dowladda Soomaaliya kaga hadlaya, qodobka labaadna Puntland. Wasaaradda arrimaha dibadda warqad ay soo saartay Twitter ah oo ay ku taageeraysa Sacuudiga inuu dhimay gaaskii oo ay ka qayb gashay geopoliticska adduunka, nasiib darro siyaasadeed wey, waa kufid siyaasadeed. Waxay la mid tahay Masar iyo Itoobiya. Masar baan la jirnaa, uma baahni inaan qola raacno. Sacuudigu waxba inoo kuma fadhiyo. Almiina qolyaha kalea xoogaa dhaqaalaha iyo dalka ku bixiya, ujeedo kasta ha kala haadeen, iyagaa roon. Maraykanka iyo European Unionka ayaa roon. Politics ahaan dowladdu inay labadaa la kala safato macna darro wey, awood iyo culaysna male. Waxay tusaysaa Soomaaliya aragtideeda siyaasadeed inay beec tahay oo ganacsi ay ku jirto, oo ciddii wax ka gadata ay heli karto statementiga ay rabto. Arrintaas waa nasiib darro. Isla wasaaradda arrimaha dibadda, wasaaraddu inay furayso safaarad ku taalla New Delhi iyadoo uu furayo wasiirkii amnigu, waxay la mid tahay wasiirkii arrimaha gudaha oo booqanaya UN-ta iyo safaaradaha Soomaaliyeed. Wasiirkii aawe? Mar kale, madaxweyne, haddaadan ku kalsoonayn ninkaas isdhaafi, kuwaas aa ku kalsoon tahay midkood ka dhig, ku bedel iyaga. Isaga waxaan leeyahay, ujeeddadii aa ka lahayd wasaaradda arrimaha gudaha oo ahayd inaad Puntland madaxweyne ka noqotid, portfoliona soo dhisatid, waa dhimatay. Ninka wasaarad maamuli kari waaye oo dowladdii isaga magacaabatay ay ku aamini weyday, dee cidina Puntland u dhiibi mayso. Resign garee intaadan xoog usii dhiman. Qodobka labaad, Maraykanka liiska uu soo saaray oo argagixisada waan soo dhaweyneynaa, aad iyo aad waa bogaadinaynaa. Inta ka dhiman dowladda Soomaaliya laga rabaa, waa inay ku dartaa. Ganacsato millions of dollars oo Al-Shabaab leeyahay ku shaqaysaa jirta, commissionna ka qaadata, waana la yaqaan. Liiska ha soo saareen, ha soo saareen, ha sheegeen. Haddaysan iyagu ku dhicin inay sheegaan, annaga ha noo soo gudbiyeen, annagaa sheegayna, iyadoo la hubo oo sugan oo xog aan hadhow naloo ka daba imaanayn iyadoo ah ha noo soo gudbiyeen, annagaa sheegayna. Waxaan kaloo ku ammaanaynaa dowladda booqashada ra-iisul wasaaraha gobolka Hiiraan, annagoo dhaliilayna safarkii uu ku tegey Itoobiya oo uu ku booqday dhulka layna ka haysto. Dhulkaas qof Soomaaliya oo xil ku fadhiya inuu tago mamnuuc wey. Waa siyaasad xumo, waa yacni dalkaagii oo aada leedahay dal kalaa iska leh. Arrintaas looma baahna, muhiimna ma ahayn. Xasan Sheikh baa hadda ka hor ku fashilmay, haddana I believe inuu isagu ku khasbay ra-iisul wasaaruhu inuu meesha tago, isagoo raba inuu rag helo isaga la fashilma. Arrintaas ceeb wey, fadeexad wey, wax loo baahan yahana ma. Waxaan bogaadinayaa buundadii Hiiraan ee la burburi, la jebiyey, Buulo Barde, oo isla markiiba dhismo lagu bilaabay. Sida saxda ah oo loo baahan yahay in nimankaas naflacaariga ah looga adkaado. Waxay dumiyaan ha la dhiso, meeshay qabsadaan ha laga kiciyo, ciday dilaan ha loo aaro. Ilaahay subxaana wa tacaala guusha wayna ka siinayaa. Waxaan bogaadinayaa ciidanka, gaar ahaan taliya Biixi iyo inta la shaqaysay iyo Jeyte. Waxaan leeyahay hambalyo. Ciidanka waxay qabsadeen iyo waxay gaareen oo guul ah waa ugu hambalyeynayaa. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inuu garab istaago ummadda Soomaaliyeedna garabkiinay taagan tahay ku socda. Ciidanka qabiileynta ha laga daayo la kala gurayo. Dhib aan harin oo hadda aan dhammaan oo mustaqbalka ciidanka Soomaaliyeed oo xoog leh oo discipline leh ee saameyn ku yeesha ayaa arrintaa ka imaanaysa. Ciidanku waa dad isyaqaan, isku kalsoon, discipline leh, isku tababar ah, markay dagaalka wada galaanna guulaysan kara.
Meel kastoo ay ciidanka Soomaaliya dagaal kula galaan argagixisadana, si dhaqsale oo fudud bay ugu adkaadaan. There's no need in loo kala qaybiyo. Dowladduna dagaalka ha soo gasho, oo ra-iisul wasaaruhu imaanshihiisa ha ku daro inuu dagaalka taageero iyo taakula rasmiya ula yimaado. Si rasmiya dowladdu dagaalka ha usoo gasho. Ciidankii xeebta isku aruursaday weli waa sugaynaa, oo tiknikada tirada badan watay. Haddaysan dagaalka gelayn, hubka hana siiyeen, inta dagaalka ku jirta ha ku wareejiyeen. Waxaan ka digayaa ciidanka Masar ay qoranayso iyo Imaaraadka oo Soomaaliya. Libiya fiirsha, Yeman fiirsha, Suudaan fiirsha, meel ay taabatay Imaaraad ciidan uu leeyahay uu ka qortay oo nabad gashay ma jirto. Marka arrintaas mustaqbalka Soomaaliya oo dhan inaysan beec noqon waa ka digayaa. Puntland, Siciidani wuxuu yidhi: "Waryaa xaflad dhiganaya, war hala iisoo sheego." Xaflad walba waa ka hadlayaa. Wuxuu kaloo yidhi: "Lahaystaan ahaa, xarig baa layga soo furay." Arrin la yaab la weeye. Horey baan idinku sheegay, caqli majuur ah oo maamul iyo leadership lagu qabto Siciid ma leh. Aqoon uu kasbaday oo qiyaado ahna ma leh. Labadaa midna ma haysto. Midna waa mid loo dhasho, midna waa mid la kasbado. Midkoodna ma leh, mana qaban karo. Hadduu shalay la haysta rag u ahaa 4 sannadood, ee sanadka harayna qolo kaluu la haysta u noqonaya oo iska leh. Taaraan cidaan ahayn kuma jirto Puntland. Yaa ku yidhi Siciidani? Yaa u sheegay? Laba jeeraa laga diiday baarlamaanka, haddana waxaa ka go-an isla isagii inuu soo celiyo. Maxaa ku gaara? Dan shaksiyaa gashay, dan shaksiya ayaa gashay, intaasaa ku gaara. Ku darsasho waa ka digayaa. Siciid waa meeshu ku dhiman lahaa waa laygu yiri. Macnaheedu maxay tahay? Dagaal baan diyaar u nahay. Ka daa ku darsasho aad excuse uga dhigtid xisbiyada soo bixi doono saddexda ah oo macmilka ah. Markaad xoogaa dhowr degmo qabatid, taaraan ku dhawaaqi doono inay doorasho kuu kordhiyaan oo yidhahdaan waqtiga aan u baahannahay aan baarlamaanka u qabano. Waxaan fashi lahayn oo ah kala kulmaysid ma jiro. The worst case scenariona dad baa ku dhiman doona. Waa kaaga digayaa. Ma maqashid kolba, waxma maqashide. Dagaal waa la orodaa. Dablaroor baan hadda kahor kuu bixisay, dablaroor dani, dablaroor jooji. Arrintaa ka fiirso. Legacy aad ku masaxdid, ku tirtirtid khaladaadkii tirada badnaa oo foosha xumaa ee aad ka gashay reer Puntland bay kuu noqon kartaa haddaad ku talagashid si cadaalad ah in doorashada deegaanka a u fulisid, kadibna aad u xilsaartid madaxweynaha kaa dambeeya, aada u sallaxdid inuu isaguna inta hartay dhammaystiro, oo ah in madaxweynaha iyo baarlamaanka kan hadda soo socda ku xiga, midka hadda soo socda kan ku xiga, in lagu soo doorto one man one vote. Arrinta haddaa ka shaqaysid, iyadaa kaa badan, iyadaa lagugu xasuusanayaa, wixii horey u dhacayna waa lagaa cafinayaa. Laakiin haddaa isku daydid inaad xilka sii joogtid, xilkana waa gafaysaa, naanays xunna waa la tegeysaa, naanays xunna waad la tegeysaa. Marka ku darsasho hadhow aad tiraahid maxkamadda iyo xisbiyadii soo baa noo kordhiyey, it's not gonna work. Waa kaaga digayaa, aada iyo aad waa kaaga digayaa. Arrintaa ka fiirso. Intaasaan insha Allahu oranayaa. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.